Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhaayay sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, islamarkaasina lagu furayay sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee madaarista Daarul Qur'aan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, ahna maamulaha guud iyo aasaasaha madaarista Daarul Qur'aan, waalidiin, marti sharaf, arday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Qur'aan ahna aasaasaha madaariistaasi, Sheekh Maxamed Aadan. Waxa uu ka warramay sooyaalkii kala duwanaa ee ay soo mareen madaarista Daarul Qur'aan. Sheekh Maxamed Aadan waxa uu shaaciyey sida oo kale inay bilaabeen qaybta barbaarinta, islamarkaasina haatan ay socoto diiwaangelintu, isagoo ugu baaqay waalidiinta inay bilaabaan qorista ardaydooda qaybta barbaarinta ee madaarista Daarul Qur'aan.
Oo dalka yimid oo jaamacadda ka soo baxay waa 1998-dii oo aynu aasaasnay sanadkaa isaga ah macaahidda Daar Alqur'aan, oo markaa ahayd macaahiddii ugu horreysay qaabkan casriga ah aynu dalka uga aasaasno. Runtiina barako badan Ilaahay geliyey, dad badanina inooga soo baxeen, madaaris fara badan iyo macaahid badanna runtii ay ka dhimbiil qaateen, dabadeedna dalka runtii iyo meelo badan gaadhay. Waa Ilaahay mahaddii. 20 sano kadib haddii aan hadlayo, haddaan 20 sano ka hor ka hadlayay macaahid baan furaynaa, 20 sano kadib iyadoo da'dii korodhay, iyadoo ardaydii korodhay, inaan maantana idinla hadlo nicmo weyn bay idiin tahay. Ilaaha cumrigana soo gaadhsiiyey, Ilaaha midhihii inaanu aragnana na siiyey, alxamdu lilaah. Idinka waalidiinta iyo marti sharaftana alxamdu lilah inoo dhaha. Maalinkaa aan furaynay Daarulqur'aan 12 arday baan ku bilownay. Macallinka iyo maamulaha iyo ka xafiiska fadhiyaana anigoo ahaa. Maantana annagoo weliba iska daynay inaanu sii korkorino oonu badinno, laamo badan aanu furno, ilaa tiradaa afarta laamooda inoo furan. Macallimiintu runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, maamulku wuu kala duwan yahay. 12 arday ayay ahaayeen, laakiin maanta tirada ardayduna aad bay u badan tahay. Waxaana tusaale idinku filan tirada ardayda ee Qur'aanka ka dhigatay Daarulqur'aan waa kumanaan kun. Inta qur'aanun Daarulqur'aan ka baratay ee qaar maanta PhD dii ay diyaariyeen, qaarna master ay diyaariyeen, qaarna bachelor ay diyaariyeen, qaarna culimo waaweyn ay noqdeen. Intase Qur'aanka dhammaysay ee si toosa intay u dhammaysay ku bilaabay madrasadee dhammeeyey maanta waa 1069 arday. 3 jir, 2 jir ayaa tacliintii waalidka kula doonaya. Xataa waxay yidhahdaan waalidka qaar, sabuuradda ha barto, wax sabuurad la yidhaha, macallin, kursi, miis ha bartaan, oo waxaa rawdada loo yaqaan ama kindergartenka. Marka waxaan jecel lahay tiina inaynu samayno oo aynu ardaydaa yaryar u furno oo aynu halkaa ku hayno, oo deedna markay Qur-aanka inoo fahmaanna Qur-aankii usii wadno, leexadii yaraydna u keenno, ku ciyaarsiino. Taana insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo waa idiin furan tahay, waa qoraynaa liiska, taana diyaar baydinu noqon doontaan.
Duwan oo ka turjumaysa aqoonta ay barteen qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iyo weliba arday haatan wax ka barta madaarista Daarul Qur'aan. Culimada waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah oo munaasabadda ka hadla ayaa ku ammaanay Sheekh Maxamed Aadan aasaaska madaarista Daarul Qur'aan.
Waxaan ka marakanaa, markhaati kacaynaa, marka laga yimaado sheekha oo odayga ah macaayid Daarulqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, fikraddan dalka keenay, raggii keenay ahaa, aad aan uga faa'iidaysanay. Waxaynu ka marakacaynaa isbeddelka aanu dareensannahay ardaydu, inamadii habluhu, markay jaamacadaha yimaadaan, goobaha wax lagu dhigto, siday wax u soo barteen, hadday tahay Qur-aan Kariimka, hadday tahay culumta kale ee la kala baranayo. Saa daraaddeed ayaynu leenahay midhahaasina waa midho la taaban karo aynu dareemayno. Waxaynu dhahnaa had iyo jeer qofku waxaa la yidhahdaa waari maysida wara kaa hadho. Sheekh Maxamed Aadan waxaan leenahay yatiimka la shaqeey, jazaakum Allahu khayran.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland. Waxa uu ku ammaanay Sheekh Maxamed Aadan aasaasaha madaarista Daarul Qur'aan iyo weliba bahda madaarista Daarul Qur'aan tacabka ay geliyeen ardayda ay soo saaraan.
Tusaale, madaarista caynkaas oo kale ahi.
Aad iyo aad bay inoogu badan yihiin. Waa nimco Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayno, inta ka shaqaysayna aynu ugu mahad celinayno, inaynu sii wadno oo gacmo adag iyo talo adag iyo qorshe adag aynu ku sii adkaysanno, ku sii haysanno baa loo baahan yahay. Adduunku ma haysto, waxaan odhan karaa adduunka aynu maanta ku nool nahay innagoo kale ma jiraan. Waa nimco aan la sheegi kara.
Dambeynna waxaa shahaadooyinkii iyo weliba jaa'isado kale oo ay ku guulaysteen la siiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya ka galay iyo weliba ardayda dhammaysatay qaybta maxadka ee madaarista Daarul Qur'aan. Sidoo kale waxay noqonaysaa munaasabaddii 20aad ee loo qabto arday wax ka baratay madaarista Daarul Qur'aan, iyadoo haatan madaaristaasi jirto muddo 20 sano ah. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.